Socdaal weeye noloshuye, haddaad mayalka meel saarto, waa sadarka koowaad himilo inaad ku sooftaa. Waa sabab ujeedda leh inaad sumadda qeexdaa. Sahan baa oo daros lagu dayaa xaal siduu noqon, qorshaa loo sameeyaa waxqabad saad u gudataa, jaangooyo tarakoob saxaa lagu sargooyaa, layskama sabeeyo wakhtigu maha saameele, maarayn wax loo sudhaa waa hubaal sugan.
Weligaa ha la saaxiibin, waxa la cunin, wehel ha ka dhiganin, agtiisa ha baryin qof aan qiimigaaga aqoonin. Iska xir albaabkaas. Wuxuu raba ha ahaado, hantidoo raba ha haysto, sidoo raba qani ha u ahaado, hadduusan qiimahaaga aqoonin ha ag joogin.
Afar tallaabaan kuu sheegayaa haddii aad doonayso inaad isbeddesho inaad la timaado. Afartaa tallaabo waa muhiim. Qof kastoo dhallinyaraa waxaa laga rabaa inuu diiwaan gashado afar tallaabo oo ay tahay inaad la timaado haddaad doonayso inaad isbeddesho. Tallaabada koowaad waa inaad garanayso waxa aad doonayso inaad beddesho. Waa icraf, garo habitka iyo dabeecadda aad doonayso inaad beddesho. Sidaa awgeed, sidaa lagu gartaa dabeecadda aad doonayso inaad beddesho? Tajaarubtaa ku baraysa. Mararka qaarkood qof walaalka ayaa kuu nasteexanaya, soo maaha? Almu'minu mir'aatun liakhiih. Qofka mu'minkaa wuxuu muraayadu yahay walaalkii. Walaalkaa wuxuu kuu sheegaya waxaad ku liidatay iyo waxaad ku qurux badan tahay. Garo waxa aad doonaysa inaad beddesho. Weligaana markaad doonayso inaad garato waxa kugu sugan, waa inaad ogolaataa in lagu dhaleeceeyo. Maalin maalmaha ka mid waxaan xasuustaa cusbitaal baan ka furay magaalada Burco, Badbaado la yidhaahdo. Dabeedna boodhkan Facebookgayga soo dhigay waxaan ku qornaa "Cusbitaalka dhimirka ee Badbaado". Mid baa comment ii soo qoray, si xun buu ii caayay, ilaa iyo sinjigayga, ilaa iyo tuug tuug dhalay baa tahay buu yidhi. Caydiibu wuxuu ku soo gabagabeeyey: haddaad doonaysa, buu yidhi, inaad dadka dhacdo, kolleyba inaad dhacdaa waad meesha u furataye, haddaad doonaysa inaad dadka dhacdo, marketingkana ku dar. Miyaad garan weyday markaad tahdo cusbitaalka dhimirka, yaa dhimira kuu imanaya? Iska haata ugu yaraan iska hagaaji. Yurub baanu joognaa, ereyada waa la hagaajiyaa. Cusbitaalka la talinta daaweynta xanuunada nafsiga ah, ereyga dadka aad ku soo jidanaysa iska qurxi. Waxbaa tahay maangaabo liitee. Taladaa cayda wadatee uu soo qoray dad badan baa ribleyga u garay oo kuuri waa doctoorka sidaa walahi qof dhintay baa tahay, baaba baa tahay, waxbay u qoreen. Anigu laakiin taladaa maagista wadatay way anfacdayba. Waxaan wallahi waa runta, cusbitaalka dhimirka, qofka dhimirkay soo gelaya meesheedu xaggee. Boodhkii $200 baa boodharkaa ku baxday, dhammaan waa baabiyey. Boodhar cusub baan saaray, cusbitaalka daaweynta xanuunada nafsiga, maanka, la talinta, buuq noocaasaan ka dhigay. Markaa dhaleecayntiisii cayda wadatay maxay ii tartay aniga? Way anfacday. Boodhar dhaqaalay igaga baxayna waan bedelay. Waxaan u qoray: waad mahadsantahay inaad fikriga maqnaa waad igu kordhisay. Waana runtii oo de igu kordhiyey. Laakiin qaar badan waxaa laga yaabaa inay fikirkaa hayeen, laakiin si ay igu sheegaan saa ninkii weynaa weeye iska daayay, doctoorka faraha ku taagin, waxbay iska dhaadhiciyeen dee. Wa inamaa ana bashar, mid idinka idinla mid un baan aniga, soo maaha? Waxa weeye waana khaldamaya sida mid kasta qof kastaaba u khaldamaya. Fikirkuna wuxuu kuu dhaafaya sida qof kasta u dhaafi karo. Nabi Maxamed baa saxaabadiisa ku lahaa: inamaa ana bashar, anigu waxaan ahay qof bani aadam oo idinka idinla mid a, ansa kamaa tansawn, waxaan u ilaawayaa sidaad idinku waxa u ilaawaysaan. Markaa aad doonayso inaad dabeecadda iska bedesho, dabeecadda marka lagu naqdiyo wax lagaa sheego, aqbal. Qodobka labaad waa maxay? Ictarif. Waa inaad yaqiinsataa dabeecaddaa lagugu sheegayo. Si aad u bedesho waa inaad qirataa. Qofku goormuu raaligelin bixiyaa? Markuu qirto de inuu khaladka galay, soo maha? Khaladkaa waanu kugu khaldannay, waanu kaa raaligelinay. Raaligelintu hadda khaladkaas dee anuu khaladba ma ogeyn, hadday jirtaba iska raali ahow, raaligelin maa taasi. Dad badan baa intay meelaha dadka ka caayaan baa hadhow la qabsanaya, suu mayga intuu qaataa wuxuu iska odhanaya: dad baa hadalkaygii foorariyey, hadda reer dhan buu caayay, dad baa hadalkaygii meel qaldan ula kacay. Haddii dad ay jiraan hadalkayga si uun u arkay, raaligelin baan ka bixinaya. Qofkaasi raaligelin muu bixinay. Maxaa la doonaya? Inuu idhaahdo waan qaldamay, khaladkaa waan sameeyey, raaligelin baan ka bixinaya. Sidaa awgeed dabeecadda xun ee laguu sheego waa inaad aqbashaa. Ata wallaahi waa runiyow, soo jeedku igu badan yahay, labadaan seexda habeen walba, sagaalkaanay ahayd inaad seexdo. Tallaabada saddexaad waa maxay? Waa qarir, go'aan ka qaado. Qarir. Ta horeed maxay ahayd? Icraf. Ta labaad waa maxay? Ictarif. Ka saddexaad waa maxay? Qarir, go'aan qaado. Inaad bedelayso dhaqanka go'aankeeda qaado. Tallaabada afraad waa maxay? Karir, ku celceli dhaqankan cusub ee aad doonaysa inaad samayso. Habeen quraad sagaalka seexatay.
Habeen labaad baad seexatay, habeen saddexaad ka labada iskaga celisay. Dad badan markay la soo xidhiidhaan aan ku dhahdo, "War may talooyinkan qaado, goor hore seexo," waa kan labada maalmood oo ugu horreysuu samaynayaa, uu yaro ladnaanayaa, bil ka bacdi buu kula soo xidhaya, "Doctor, wallaahi sidii baana talooyinkii ma qaadatay." Maalin kolley maalmihii ugu horreysay waa yaro fuliyey wax yar. Dee markaasaan anugu kuu galaa. Qofka isagaa laga rabaa inuu istiro, soo maaha? Waaladiina jaahaduu fiina. Hidaayada iyo hanuunku iskaga kaa iman mayso. Ilahay baa wuxuu leeyahy, "Waladiina jaahaduu fiina," kuwii annaga xaqayga usoo jihaaday, usoo dadaalay, lanahdiyannahum, waa hanuuninaynaa. Gurigaan iska jiifsanaya, lugaha cirka u taagaya, jannadan dalaq wax la dhahdaa ma jirto, soo maha? Okay, afartaa tallaabo waa inaad qaadaa markaad doonayso inaad isbeddesho.
Ninba talo waxuu moodayuu rag ugu tooqaaye, inkastoy ka tuuraan barkood tar iyo haadaamo, weli waxay ku sii taamayaan inay tusmeeyaane. Ninna taladu meel gooniyay ugaga taallaaye, anna hadalka kii toosan baan taabageliyaaye. Rag tol ihi hadduu kala tirsado tacaddi loo geystay, nin haddaan tixgelin wuxuu kan kale tabanayees sheegto, oon loo tanaasulin midkood siduu ku taamayo, tafaraaruq awgii haddii la isu tegi waayo, tiradooda oo badan ayay tabar yaraadaane. Taran buuxa goob la isu tegay meel la wada tuurtay, ninkay dhabanka ciidi uga taal wa iska tirayaaye. Haddii aan siciiddaa ku taxan toosba u arkaynin, walaalkii hadduu taagan yahay waa tusinayaaye. Tanaagana ma aha, waa gamcaha inuu ku taabtaaye. Tartan loo dhan yahay oo nin weli guusha tabanayo, rag tabaabushaystay markii firimbi loo taabto, tacabkiisu waa ba'ay ninkii looga taga meele. Tiigsiga hortii goor nin weli taagti diriraayo, inaad adigu ii suga tiraa waa takoor noqoe. Qof tabcaan ah oo taagla oo tabar yaroo jiifo, nin walbaaba tab u gooniyuu kula tacaalaaye. Taya male tilmaanay rag badan faraha taagaane, kuwabaase toosiya dadkuna ay tamadiyaane. Annawa u tabeeyaa ninkay wax u taraysaaye, tuducayga dhuux waayadan waa ku tabayaaye. Cabdiyo walaaltoos wakhtigu waa tifmahayaaye. Cabdiyo walaaltoos cimrigu waa istarayaaye. Cabdiyo walaaltoos hurdaan lagu tanaadayne. Cabdiyo walaaltoos waqaa dabar u taallaaye. Cabdiyo walaaltoos waxaa tegey salaaddii. Cabdow dhagaha haystiren, waxbana ha isisii tuuri, warsheedaanku taataaban baa kaa tacaabsaday. Cabdiyow walaal tuur go'aad sii tutubanayso, tacaabadii iyo daalkaad qabtaa waa tuhmahayaaye. Adigoo tabcaanaa cabdow la iska tiicaaye. Cabdow hawsha ku taal ayaa dhaaftay tiradii. Tuko oo walaalow ilaahayna tala saaro. Rag aan kuu turayn baad cabdow teel la leedahay. Halkaad buugga kaga taal ayay tiigsanahayaane. Bidhaantaada goortay tabaan waa ku tirayaane. Taladayda maqaloo cabdow iga tilmaan qaado. Waa loo tusmeeyaa intaan reer la soo tumine. Dhultigaadle baa loo xulaa taama iyo daaqe. Dhabba toosan baa soo arkoo tegaysa ceelkii. Ku tallaabsa oo biyo waxtaratana ku sii qaado. Taftaxayda oo socodka boob yaan lagaa tegine. Tooshna horay u soo qaada iyo taarikiya boorso. Tubta dhexana reer kuma ogeyn loogu sii tagoe. Quraacdaan hataa taabanine ooga dherag toose. Waa ku sii tusaayaa jidkii tegayey ceelkii. Toddobaadyadan ruux ma marin maalmihii tegay. Ka tirtiran waddadu meelo badan kanaale tuurtuure. Ilaahay indhaha kuma tiree toobiyaha eego. Tusmi qurac lebaad mari haddaan toogtu kaa lumine. Takadaha markaad dhaafta iyo lebida taagtaagan, waddaa bidix u tuumayso oo tegaysa meel baase ku tallaabso, midigtay u taal adugu taadiye. Tooshka daaro goortuu mugdigoo tira elayskaaga, maska togan, abeesada tigtigan, goodka turumbaysan, jilbiska taxaashaya iyo halaqyadaa tuuran yaana isku kaatolin intaad cagaha tuurayso. Tarakaad ku dhici taayariya raada tuuxaahe, kuma taxalluqdee taadu waa taraaraxaysaaye, waana ay tirtiran tahay markay gaadha tiirsigae. Haddii aadan taxadarin waddadu ma laha taag weyne. Togga dheer intaad gaarin iyo geedka toosiga, good afkiisu uu tiran yahoon tooshku qabanaynin oo lagu tolla'ay baa ku yaal meesha taagga ahe. Ka tallaabso kumanbaatub yidhi waayihii tegey. Tannaagaad maqlaysaa markaad dhaafto taalladae, waa tuulo ay leeyihiin taasiciinyadii, waa tuugadii waayo badan inagu taagnayde, waa nimankii tuugsadan la yidhi taajirnimadii, waa nimankii ina tiray cabdow waxaan tabaynaay. Danse tooshka oo soco tartiib sida qof tuugaysan, tubta bidix ka dhaafoo haddana kor uga soo tooshi, geedaha ku yara tiirso oo maqal tilaabtooda. Iyagaan tuhmaynoon ciyowtaar ku dhalanayne, halkay dumar ka taaqtaaqayaan horay u soo tiigso. Iyagaan ku tiriyaa inay kula tacaalaane, taageero weyddiiso oo wax isku toostoosi. Nin rafaadku soo taabtay oo tiicayaa tahay, hurdo yaanay kula tegin intaad sugata teeshooda. Waxaa tuhumo weyn laga qabaa inay ku taagaane, tufta mari intii aadan cunin dheefta ku agtaalla. Adoo taxadarayo cabdow dhagaha taagaya, si tartiib ahoon lagu tabayn uga tag reerkooda. Aafaha raggaa tuuran ee tooriyaha haysta u tabaabushaysnow inay tacaddi kuu geysan. Jidkii aad ku timid oo sidii taayarkii u muuqda oo taraka aad moodid oo toosan weligiiba oon toosh u baahnayn ayaad heli taftiisiiye. Ka tixraac tallaallada ayuu bidix ka taabtaay. Dhultigaadle baad geli haddaad dhaafta tuulada e, naqatiimba oo tamashla soco, taajir baa tahay. Ilaahay wuxuu tuludigaa tacajabaysaaye, farxad yaanay kula tegin mar kale eebba tala saaro. Dhuluu roob ku tuluxleeyey oo cidina ay taaban, Oon tuula dhihinoon hortaa heeriya lagu tuurin, shimbir tibixle mooyee dhulan laga tannaagoonin. Tilaabtii aad qaaddaba dhulaad aragta taariikho tifna uu ka yahay. Waayo badan waxaad ku taamaysay dhul colaadi tiir lagu xidhoo nabadi ay.